Oo aynu u xusaynaa oo aynu iskugu nimi waa taariikh. Taariikhdaasna waxaa laga joogaa 28, 38 sannadood. 38-kaa sannadood oo maanta oo kaloo 6-dii Abril lahayd, waxa loogu dhawaaqaya ururkii SNM in gobonnimo lagu dhaliyo, in dowladnimo lagu helo, in systemkii berigii hore ee 60-kii dowladnimada aynu helay wixii ka qaldamay lagu toosiyo, tabashadii dadka ka timid, dowladnimada wixii laga doonayo la waayey, raggii u soo halgamay halgankii hore 26-kii Juun aynu ku helnay ee waktigaas doonayay dowladnimo in lagala wareego gumaysigii Ingiriiska, dowladnimadii lagala wareegay may noqonin mid sidii loola wareegay ama sidii ay walaaleen Soomaaliya uga midownay midhaheedii loo helay. Dabeed tabashadii badnayd ee dadka ka timid ama dareenkii shacabkee yimid ama dadkii hogaamiyayaasha ka ahaa waxay arrintaa u arkayeen inay wixii la helay 60-kii la waayey ama lagu hungoobay ama wixii laga doonaya aan laga helin. Taasi waxay kaliftay in lagu dhawaaqo 6-dii Abril 18 sano ka hor oo ku beegmay 81-kii in lagu dhawaaqo ururkii SNM. Maanta oo kale dadkii dhallinyarada ahaa reer Somaliland dareenkaasi wuxuu siiyey in ururkaa lagu dhawaaqo. Ururkaana waxa lagu doonay, ururkaa waxa lagu doonay dowladnimaa lagu doonay, xornimaa lagu doonay, gobonnimadaa maanta haysanaa lagu doonay. Soomaalidu ama dadka Soomaalida ku hadla ama dadkeena reer Somaliland taariikhda waa u cadow. Bini aadamka Ilaahay abuurtay kalena wuxuu kaga duwan yahay taariikhda. Waxa la yidhaahdaa dadka aan taariikhda lahayn dad jira maaha. Sababtu maxay tahay? Taariikhdu waxa la yidhahdaa waa halka la yska dheehda. Waayo, maanta waxaad haysato haddaad garan weydo shalayta waxaad u soo martay ama shalay maxay kugu joogto ama shalay maxay kugu timi ood maanta ka faa'iidaysan weydo, wax jira ma tihi. Markaa taariikhda waxa loo xusaya oo loo soo hadal qaadaya oo la yskugu imanaya oo dad badan uga soo qayb gelaya oo aynu jecelnahay barnaamijyadeeduna inay inta ka bataan, waxa weeyaan inaynu eegno gobonnimadan maanta aynu joogna maxay nagu joogtaa. Muraayadda aynu iskaga daawanayno nala waa maxaynu soo marray, xageebaynu u soconnaa, maxaynu doonayno, maxaynu shalay dowladbaynu 26-kii Juun baynu qaadanay xornimada, maxaa inaga qaldamay, ururkeesana maxaynu u aasaasnay, maxaynu ku soo ceshanay, maxaynu gobonnimada ka rabnaa, maxay inoogu fadhidaa. Waa inaynu qiimaheeda ka saadaali karaynaa oo aynu ka saadaali karaynaa oo aynu ka sheekayn karaynaa waxay nagu joogto. Walaalayaal, taariikhdan aynu maanta xusaynaa waxay nagu joogtaa geesiyaal badan, waxay nagu joogtaa hanti badan, waxay nagu joogtaa wakti badan, waxay nagu joogtaa maalmo badan oo aan loo seexan oo loo fikiray oo loo guureeyey oo loo kala caraaday oo loo kala. Marka waxa weeyaan waa inay taariikhdu inoogu fadhidaa wax, gobonnimadu waa inay inoogu fadhidaa wax oo aan dadku si sahlan ama si fudud aanay maanta u sheegi karin gobonnimadaasi halka ay ku joogto. Waayo, waxaynu xusaynaa 26-ka Abril oo ku 81-kii ku beegan geedigaynu soo qaadnay inaynu maanta weli wadno. Taariikhdaa miyaa lagu guulaystay mise waa lagu khasaaray? Waxaynu arkaynaa inaynu taariikhdaa ku guulaysanay oo aynu ka gaadhnay wixii aynu ka doonaynay, wax kasta aynu ku qaadatay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan halkan taariikhda waxay nooga sheekayn doonaa raggii.
Laakiin waxa weeyaan mar kasta waxaa dhallinyarada looga soo qayb gelinaya ee loo soo fadhiisinaya ee aynu miidiyaha uga hadlayna waxa weeye waa taariikhdu maxay tahay. Waayo dad badan oo iminka da'daynu aynu soo gaarnay, marka la yidhaahdo 26-kii Juun ka sheekeeya ama ka warrama ama xaaladdu siday u dhacday, waxaad moodaa inay meel mado kaga dhacday ama aanay si fiican uga sheekayn karin taariikhdii loo soo maray calankii hore. Marka waxa weeyaan sidii kii hore inooga lumay ama taariikhdii madooba ugu dhacay ama aynaan maanta uga sheekayn karin waxyaabihii inooga jiro, maanta ka jooga ayuu nagaga dhici.